Gudoomiye Burhaan ayaa wax badan ma taqaannaa ka jawaabay. Laakiin haddii aan idhaahdo su'aal, ma aragtay, uu ku bilaabay Baashiyare oo ku saabsanayd ma taqaannaa dadka dooda qaba iyo baarlamaanka berrito. Dadka horta labay isugu jiraan. Guud ahaan dadka Soomaaliyeed oo dhan aragti inay dhiibtaan ay xaq u leeyihiin, ka hor iyo kadibba, marka dastuurka la keenay iyo kadibba. Dabcanna marka siyaasiyiinta ayagana laba isugu jiraan oo ah dad xildhibaano ah oo baarlamaankii mataqaana aragtidooda ku dhiibanaya, oo dabcan waa dadkiina wada matalaya, inay kala ra'yi duwanaadaanna waa loo baahan yahay. Waa midda aan rabno in ma taqaannaa xadaarad ay muujiyaan oo Baarlamaanka Soomaaliya oo asagoo kala ra'yi duwan uu ma taqaannaa nidaamkii dimuqraadiyadda asoo adeegsanaya iyo xeer hoosaadkiisa iyo dastuurkan uu si nidaam loo dimuqraadiya mataqaana u kala baxo u doodo. Waa midda aan u baahannahay. Marka ciddii baarlamaanka ku jirtaa oo problem kama jirto. Dabcan baarlamaan mararka qaar waa iska buuqi karaa, wax waa lis dhihi karaa, waa iska caadi, wax normal oo lifeka oo parliamentary systemka ama nidaamka baarlamaaniga oo adduunyada oo dhan ma taqaannaa ka dhaca waayo. Wax shidaahu hadda male, inkastoo aan aaminsanahayba hadda dadka baarlamaanka jooga waxay u badan yihiin dad dhalinyaro aqoon-yahano ah oo ma aragtay wadaniyiin ah oo inta badan dalka u naxaya. Hadda buuq kama filaynaba, laakiin haddii ay dhacdo waa aragti isdhaafsi, ma taqaannaa wax hadda shidaahu ka fili mayno. Dadka kale ee Soomaaliyeed oo ama siyaasiyiinta ah ee aragtida kala qaba ee aaminsan inaan hadda loo baahnayn in la keeno, waxaan aaminsanahay horta qofkii ku doodaya inaan hadda dastuur la keenin, dastuur wax ka muhiimsan oo baarlamaan u furnaanayo ama uu ka shaqeeyo ma jirte. Waxaa habboon in la yidhahdo baarlamaanka hal xiro, aan qoryaha qaadano. Levelkaasna hadda dabcan difaaca dalka weli lama soo gaarsiinin oo ma aragtay qoryaha aan qaadano weli mataqaana diblomaasiyadda ayaa lagu dagaalamayaa. Laakiin haddii baarlamaanka aan la xiraynin, baarlamaankii uu furan yahay oo ayaantan dhan shaqo u hayay, baarlamaanka shaqo kale oo badan uu qabta male. Xukuumadda inuu kula xisaabtamo difaaca dalka way tahay. Marka ay dhida gaarto, meel xun ay gaartana, mataqaana ayaga naftooda inay ay difaaca qayb ka noqdaan way tahay. Laakiin si kale oy dalka u difaaci karaan jirto oo dastuurkan uu ka mid yahay. Marka baarlamaanka waxaan aaminsanahay inuu majuur yahay oo shaqadiisa qabsan karo, dooda birina si fiican u maarayn karo. Ma Baashiyare marka taasaan dhihi lahaa. Qaali Faarax oo su'aal mataqaana ku saabsanayd, dabcan midda oo dadka in la educate gareeya Abukaat Burhana ka jawaabay. Mid ku saabsanayd ma aragtay arrinta fulinta oo golaha wadatashiga qaranna ay soo jeediyeen madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, ayaa ma aragtay gaar ahaan madaxweyne ku-xigeen iyo ra'iisul wasaare soo isku mid ma ah. Dabcan sida hadda mataqaana dastuurkeena uu qorayo, soo jeedinta golaha wadatashiga qaran isku mid ma ahan. Dastuurka hadda ra'iisul wasaare awooddii fulinta uu dastuurku siiyey iyo madaxweyne awooddii legitimacyga ama sharciyaddii doorashada asaga la soo siiyey oo dalkan la yidhi adiga maamul. Meesha isku dhac uu ka dhacay waa halkaas. Madaxweynihiyaa la soo doortay oo mandate soo qaatay oo qorshe iyo aragti dowladeed uu dalka ku hogaamiyay la yimi, priorities la yimid. Kadibna ra'iisul wasaarihii uu asaga soo magacaabay oo dabcan ma taqaannaa aragti kale iska xambaarsanaan kara ayaa dastuurkii uu ma aragtay siiyey awoodda. Marka meeshaas mar walba khilaaf ayaa ka soo taagnaa. Sida uu Abukaati Burhaan sheegayna, dastuurkan ma taqaannaa keliya fulinta isma khilaafsanee, labada aqalaa sidaan isku khilaafsan oo u baahan in la kala saaro. Waxaa iskhilaafsan ma taqaannaa garsoorkii, waxaa iskhilaafsan xukuumadaha heer federaal iyo heer dowlad goboleed, dalkoo dhan baa qoorta isugu jira. Wax kalena ma ahane dastuurkan qabyada ah waa dastuurka haddii la dhammaystiro, annaga oo ma dabcan sidaan practically aragnay dhibaatada ay leedahay dalkan in la federaaleeyo oo loo baahan in la daadihiyo, halkan markaan aragnay oo problemska aan la kulannay inaan saxno waa loo baahanya. Marka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dabcan waa taqaanaane adduunyada o dhan waa ka jiraaye. Madaxweyne ku-xigeen shaqada ma taqaannaa uu u dirsanayo, uu madaxweynaha u dirsanayo waaye, oo dastuurkana uu leeyahay ma taqaannaa shaqada uu u dirsado madaxweynaha ayuu qabanaa. Laakiin hadda sidaas ma ahane, ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha awoodo dabcan iskhilaafaya oo fulintii iskula jira oo aan loo baahnayn inay isku qabqabsadaan ayaa meesha ma taqaannaa leedahay. Midda la rabo in la xaliyana taas waay. Laakiin madaxweynaha in la siiyo awood intaa la eg oo keligiis la siiyo dhibaato soo ma ahan? Waxaan aaminsanahay dhibaato ma ahan. Aniga shaksiyan ayaan aaminsanahay in hal qof dalka fulintiisa uu u taliyo ayaa asal ah. Xaggee lagu miisaamayaayo awooddiisa lagu dheelitirayaa? Baarlamaankaa dheelitiraya, waxaa dheelitiraya garsoorka. Saddexdaas laamood ayaa is dheelitiraya. Adduunyadana dadka ma taqaannaa dimuqraadiga ah waa la yaqaanaa, fulin isma dheelitirta ee saddexda laamood ee dowladda ayaa is dheelitira. Marka taana taasaan dhihi lahaa. Annaga marka problemkeena waxaa waye hal dhinac aan aadno, ama aan parliamentary system aadno, ama presidential system aadno, ama xataa mixed oo wax u kala qoran yihiin oo wax kala nidaamsan Aan samaysano, laakiin sidan mataqaanaa khilaafka joogtada ah inaan ka baxno ayaa ay ujeedadu ahayd markii hore loo soo jeediyey. Dabcan Somali activist iyo barnaamij su-aalihii uu soo jeediyeyna waxaa ka jawaabay Abukaat Burhaan. Aan wasiirka siiyo wax qeybaha kale.